Kulanti wanaagsan dhammaantiinna daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaaban oo aan uga hadlayno arrimaha tahriibka, kaasoo waayadan dambe ku soo badanayo degmooyinka gobolka Waqooyi Bari, isla markaasina la sheegay in ay si aad ah ay uga tiro badan yihiin waayadii hore dadkii bixi jiray. Waxaa barnaamijkan aanu ku waraysannay chairmanka cusub ee dhallinyarada ee magaalada Gaarisa, Mudane Maxamuud Shukri Shuuriye. Ku soo dhowaada, Maxamuud. Marka koowaad ku soo dhowow Sahan TV channel. Marka labaad, waxaa lagu doortay chairman, dhallinyaradii magaaladan joogtana kulli way baxeen, waa la haystaa, nuskood magafaa haystaa. Waxaa la sheegayaa in magaaladan ay joogaan magafe. Waxaa isku xidhan Xamar, Nairobi iyo Gaarisa, saddexdaba waa joogaan, wayna ka howlgalaan. Bal arrintaasi ka warran.
Bismillaah. Maadaamaan ognahay arrimihii ka jiraan magaalada Gaarisa oo wax badanna aan ogaane ina ay tahay dhibka ugu weyn waqti xaadirkan, dhibabka way iska badanayeen dhallinyarada ay maalin joog ay ula kulmaan, laakiin maalinba mid baa ka daran. Middan waxaa daran naf iyo hanti lagu waayo oo dhallinyaradii si fudud intii magaalada wax loogu sheekeeyo isku dhiibdhiib ay u galaan marka ay meelahan Malta ama ma ay tagaan maaragtay Libiya oo la dhahayo madax furashaha dhallinyarada laga qaaday malaayiin lacage oo maaragtay dadkii ay awoodeen inay qoys kasta ay maalin maalin dhaaf ay u imaanaysa, usbuuc kastaaba in la leeyahay ninkaasaa nigala haysa asoo jirdil iyo si xun loo dhibaataynayo in noola keeno. Taasna waxaa waaye lacag badan oo maaragtay dadka reer Gaaris ama Soomaalida aaba awoodinba. Soomaalida waan garanaynaa xaaladahay ku sugan yihiin. $20,000 haddii la dhaho musey ama maama iska dabkeeda maaragtay iskaaba la ciibsanaaba qutulyoonkeeda ama danyarada aan ku ogeyn, $20,000 waxa meligeeda ay qaban ama ay maqlan in la sheego ayaa maalin kasta aan la kulannaa. Midaas oo haddii la helana qoys iyo qabiil markii maaragtay siyaasi loo geysto lacagaha la helo, haddana ay maaragtay ay baddi ay galaan. Bishii lasoo dhaafay dhalinyaro badan oo reer North Eastern, khaasatan Gaaris, ka imaadeen ayaa baddi ku halaagmeen, taasoo haddana lacaga kaa baxayso qofkii naftiisana aada ogeen inuu meeshii u jeedo iyo meeshii maaragtay uu tegaayo. Ayadana waa dhibaatadii labaad. Marka annaga dhalinyarada reer Gaaris haddaan nahay, kuwa baxayaan da'yarta, waxaan aan kaga codsanaya ama aan meeshan ka sheegayaa, waddanka annaga waa waddan ammaan, dhibaato kama jirto. Waxoogaa shaqa darraa jirtaa, qofka bini'aadankana shaqa siyaalo badan lagu raadiyaa jira. Qofta hadda Gaaris aan joogno intaasoo countiyaha dariska nale ee baa imaadaan, lacago badan bay ka sameeyaan, guryaha ayagaa noo dhisaan, shaqada badan oo la qabto oo ragga qabani karo bay qabtaan. Waxaa jirtaa Garissa County waxay leedahay Garissa Youth Polytechnic TVET-ka meeshan ku yaallo. Waxaa laga bixiyaa intaasoo fursade, computer laga bartaa, alxankaa laga bartaa, farsamada gacanta, guryaha sidii loo dhiso, gawaarida sidii loo sameeyo, korontooyinka iyo maaragtay tuubooyinka biyaha sidii loo xirxiro. Intaasoo farsamo ee kala nooca inta halkan kusoo koobi karin bay maaragtay dowladda countiga ay maaragtay maalgelin ku sameysaa dadka inay bartaan. Intaas iyo in kaleba oo waxaa jirtaa fursad u ay ka heli karaan magaaladooda ay joogaan. Marka waxaan ka codsanayaa, meesha aad hiigsanaysiin kelix nolosha kuma taallo, Ilaahay giina tala saarta. Arrimahaas iyo wax badan dhibaatooyin si looga badbaadi lahaa inaad ma aragtay aad isku filnaansho gaartaan, gacantiina wax ku barataan aan ka codsanaya.
Adoo sii wata, dhallinyaradeenna waxaa la yidhi way diideen in ay galaan koolijyada farsamada gacanta. Waxaa looga yimaadaa gobollada kale ee Kenyada hoose ayaa looga yimaadaa. Haddaad tagto kuma arkaysid hal qof oo reer North Eastern ah, especially amaba gaar ahaan reer Gaarisa ah kuma arkaysid. Dhallinyarada ma laga wacyigeliyey in ay galaan koolijadan farsamada gacanta oo waxyaabo fara badan laga barto oo noloshoodu ay ku maarayn karaan?
Hashimo, midda waa su'aal muhiim aad i weydiisay. Niyahow, waa la sameeyaa wacyigelinta, waa jirtaa dhalinyarada. Haddaba waxaa wixii maskaxdooda u dambeeya lagu shubo. Middan hadda ay socoto Waa inay laga wacyigeliyo horta socdaalkan, geedi socodkan lagu qulqulayo meelaha Yurub ama dhibaatada ay kala kulmayaan. Middaas haddii maskaxdooda laga dhaqo oo counseling iyo ma aragtay siyaalo badan oo ma aragtay idaacadaha, jiifafka iyo social mediaga haddii laga wacyigeliyona, middaasna waxay noqon lahayd mid ma aragtay ay dabcan kaga waantoobaan. Dhalinyarada waxaan sheegayaa, meeshaas waa meel bilaashi wax lagu barto, lacag laga rabin, admissionkooda iyo wax kastaaba ay maaragtay dowladda kaga qoondeysay. Wacyigelin hadda laga bilaabo iyo intay maaragtay kalaanka annagan karaynayo dhalinyaro kaleba waan isku kaashanaynaa, idaacadahan ka sheegaynaa, local medias iyo ma fahantay iyo wacyigelintan maaragtay social mediaga badan waan ka sheegaynaa, haddana waan sheegaynaa inay arrinta ka tahay.
Mudane guddoomiye, arrintan markii hore waxay ahayd wax qarsoodi ah ama dad yar yar ama in yar ayaa bixi jirtay. Hadda arrintii way xarka goosatay, wixii way badan yihiin. Maxaa soo kordhiyey? Maxaa badiyey arrintan tahriibka?
Waxaa waaye wixii maaragtay qofka wixii su'aalada lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, maskaxdaada mar umay qaadanayaan. Maadaama soo celceliskii socdaalkii ay bate, kuwii tageen meelaha joogaan baa maaragtay iska soo duubayaan ayagoo waxoogaa maaragtay badda taagaan, meelo oo ku guulaystay inay tagaan, nolol quruxsan ku jiro. Nimankaasaa maaragtay maskaxda liska dhaqaaya. Kuwaas ayaa maaragtay saaxiibadooda leeyihiin, war halkan siba rag waxaa waaye dhib iyo dheef way wada dhasheene, dhibaatada soo gudba, oo ay tahay arrin halise oo maaragtay uu qofku ku dhiirani gelin. Kuwaasna waa kuwa yaroo da'yare. Annagaa laga raba inaan ka shaqayno wacyigelin nimankan magafayaashana maaragtay dhalinta qaadaan inay meel ay ku jiraan. Kulley intay Xamar iyo Nairobi waa isku xiran yihiin. Si gooni ah waxaan ka codsanahay dhalinyarada iyo waxgaradka, mutacalimiinta, dowladda, laamaha amniga, cid kasta inay ilgaara ku fiiriso oo arrintaas wada shaqeyn laga sameeyo sidaan maaragtay arrimahaas aan wax uga qaban lahayn.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, mudane guddoomiye.
Waan nii mahad celinayaa laanta saxaafadda oo maanta maaragtay war gaaban nala soo yeersay. Waa mahadsantihiin Mr. Hashim iyo Cabdi Wahaab Boyka, waa mahadsantihiin, shukran katiiran.
Daawadayaal, Kasahan TV ahaan waxaan door bidnay in bal aan samayno, annagoo weliba wadi doono wacyigelinta, maadaama aan waalidiin nahay, wacyigelinta arrimahan tahriibka, taasoo waalidiin badan dhib ku hayso. Waxaa dhacaysa in $17,000 laga bixiyo reer markii horeba iska danyar ahaa, canugoodii wiil iyo gabar midkuu doonaba ha noqdee, in $17,000 la soo codsado. 17kii dollar marka siyaasi iyo tol iyo cid walba iyo lagu laabto oo la bixiyo, haddana wiilkii uusan gaarin ama gabadhii aysan gaarin meeshii laga filayay ama iyaga laftigood higsigooda uu ahaa oo ayba geeriyoodaanba. Waa marka waxay waalidiinta gadanayaan in canugooda uu dhinto, dhimashay u gadayaan canugii. Marka waalidiinta laftigood waxaanu ku boorin lahayn, haddaynu nahay bahda Sahan TV channel, in lacagahan carruurta laga dhiibayo bal horta la hakiyo, sababtoo ah dad badan baa tahriibaa. Afrika nuskeed waa laga tahriibaa. Xataa tahriibkan waxaa ku jira Oromo, waxaa ku jirta Etoobiyaan, sida ay noo sheegeen inta yar ee ka baxsatay. Wax lacag ah oo laga qaado ma leh. Maxaa Soomaalida keliya khasab ka dhigay in ay bixiyaan lacag ama laga codsado lacag tiradeedu intaa la eg? Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii aanu oga hadlaynay tahriibka. Intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.